Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo dholotus ka sameeyey magaalada Muqdisho, lana kulmay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Yaasiin Farey. Fahad Yaasiin oo dhabarjab xoogan kala kulmay dacwaduu u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka. Musharax madaxweyne Cabdulqaadir Cosoble Cali oo mar kaleeta ka mid noqday baarlamanka golaha shacabka, dhaleecayna kala duldhacay Farmaajo. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo amar duldhigay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed xilli ay u dabaaldegayaan 12-ka Abriil, iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo soo bandhigay dhoolatus cajiiba. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daahsoon ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. U diyaargarooba. Waxaana wanaagsan haddii ay tahay markii kugu horeysay ee aadna soo booqato, hamogaana subscribe saarato YouTube-kan, kala mid noqoto asxaabta ku xiran. Mahadsaneyd. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhoolato siyaasadeed sameeyey xilli muddooyinkii dameete aada looga deyrinaya ammaankiisa. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa qaar ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho kula caweeyay habeenkii xalay ahaa shacabka iyo siyaasiyiinta. Ra-iisul wasaaraha ayaa booqday Hotel Jasiira oo ah hotel ay inta badan ku sheekaystaan siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Waxa uu dhageystay aragtiyada iyo sidoo kaleete ra'yada ay qabaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwooda siyaasadda darsa, isagoona kala tashaday oo kala hadlay sidii looga wada shaqeyn lahaa horumarka dalka. Tillaabada la yaabka leh ay dadka qaarkiis sida weyn baraha bulshada iskugu wedaarsadeen ayaa ah inuu halkaasi kula kulmay taliyaha ku-meelgaarka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Yaasiin Farey, oo lagu tiriyo inuu ka mid yahay shakhsiyaadka sida weyn u garab taagan Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, kana soo horjeeda ra-iisul wasaare Rooble. Sawiro iyo muuqaalo laga soo qaaday ra-iisul wasaaraha oo booqanaya Hotel Jasiira ayaa muujiyey Yaasiin Farey oo salaamaya, islamarkaasna farxad ay isku muujinayaan, taasoo dadka qaarkiis ay ku tilmaameen inay tahay mid ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku muujinayo in dadka ka aragtida duwan iyo kuwa saaxiibadaaba uu isku si waqti ula qaadanayo. Dadka baraha bulshada sida weyn oo isticmaala ayaa faaqidaya waxay ku kala duwan yihiin Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Farey oo labaduba ododhexaad u ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Yaasiin Farey ayaa ka mid noqonaya golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, isagoo kursi kasoo qaatay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halka Fahad Yaasiinna kursigiisii kor loo hayo oo uu kasoo qaatay magaalada Beledweyne. Dadka taxliiliya arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya in tilaabadan ay ka dhigan tahay Yaasiin Farey uu muujinayo furfurnaasho iyo inuu siyaasadda dhex geli karo, halka Fahad Yaasiinna uusan ogolaynba inuu siyaasiyiinta la kulmo ama uu bulshada soo dhex galo, maadaama dadka qaarkiis ay u arkaan inuu yahay nin dakana dadka Soomaaliyeed ka qaba. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kaleeta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan ugu habaliyeeyey maalinka 12-ka Abriil oo dabaaldegooda ah ay u dabaaldegayaan markii dhidibada loo aasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha qaranka Maxamed Xuseen Rooble waxa uu sheegay in ciidamada udubdhexaad u yihiin dowladnimada, kala dambeynta iyo sidii dalka ay u noqon lahaa mid laga difaaca cadowgiisa. Waxa uu sheegay inuu ku hambalyeynayo qeybaha kala duwan ee ciidamada, saraakiisha, saraakiil ku-xigeenada, dableyda iyo alifleyda, in shaqada qaranka ay hayaan ay si laba jibaaraan. Fahad Yaasiin ayaa dhabarjab xoogan kala kulmay dacwad uu u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka. Garyaqaanka guud ee dowladda oo ka jawaabaya dacwad uu maxkamadda sare u gudbiyey la taliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kuna saabsaneed kursiga baarlamanka ee laga hor istaagay, ayuu garyaqaanku ku laalay tillaabadaas. Qoraal uu soo saaray garyaqaanka guud ee dalka Doctor Cismaan Cilmi Guuleed, islamarkaasna ku socday maxkamadda sare, ayaa lagu caddeeyey in 2 maalmood aan looga soo jawaabi karin dacwadda quseysa guddiga FIID ee doorashooyinka heer federaal, islamarkaasna xafiiska garyaqaanku u baahan yahay waqti dheeriya oo kiiska lagu soo baaro si dacwadiisa loo caddeeyo. Garyaqaanka guud ayaa maxkamadda sare ka dalbaday in la sugo inta xaafiis uu kasoo xaqiijinayo kiiska dacwadda, soona baarayo cidda xaqa u leh dacwadda marka la fiiriyo habraaca lagu heshiiyey ee doorashada dadban. Tan ayaa loo arkaa inay tahay dhabarjab weyn oo uu soo food saaray Fahad Yaasiin, kaasoo la daalaadhacaya dagaal culus oo kaga imaanaya guddiga doorashooyinka heer federaal iyo ra-iisul wasaare Rooble.
Fahad Yaasiin oo aaminsan in guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka uu yahay shaqsi aada ugu dhow islamarkaasna kursiga u fasixi kara ayaa maalin ka hor dacwadani u gudbiyey, balse garyaqaanka guud ayaa u muuqda inuu isbaaro u dhigtay islamarkaasna uu warqadaasi joojiyey, maadaama uu sheegay inaysan waafaqsanayn habraacii loogu talagalay. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa amar duldhigay ciidamada dowladda. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uga digay in loo adeegsado dana siyaasadeed oo guracan inta lagu guda jiro dabaaldega sanad guurada 62aad ee ku beegan 12-ka Abriil. Waxa uu sheegay wasiirka gaashaandhigga inuu ugu horeynba ugu hambalyeynayo ciidamada u dabaaldegitaanka munaasabada 12-ka Abriil oo ciidamada iyo saraakiishoodaba uu la qeybsanayo farxadda. Waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku dhisan yihiin mabaadi iyo inay yihiin kuwo danaha qaranka u adeegaya. Waxa uu sheegay in dhammaan looga baahan yahay inay muujiyaan nafuurnimo iyagoo ka shaqeynaya siday ugu hogaansami lahaayeen dastuurka iyo qaanuunka. Ciidamadu ma dhacayaan oo wakhtigu ka dhammaamayo, waana sii joogayaan ayagoo la shaqeynaya dowlad walba. Sidaasi darteed waxaa looga baahan yahay inay muujiyaan oo ay ku shaqeeyaan qaanuunka dalka. Arrintan ayaa timid kadib markii ay soo baxday in laga cabsi qabo in ciidamada loo adeegsado dana siyaasadeed. Cabdulqaadir Cosoble Cali, musharax madaxweyne ee Soomaaliya, ayaa mar kale ka mid noqday baarlamanka golaha shacabka kadib markuu ku guuleystay kursigiisa oo deegaan doorashadiisu ahayd magaalada Jowhar. Cabdulqaadir Cosoble Cali ayaa ku guuleystay kursiga Hoob 140 oo doorashadiisa lagu qabtay magaalada Jowhar. Cosoble ayaa ka guuleystay Cabdikariin Cilmi Tiifow, waxaana la sheegay inuu helay codad gaaraya 76 cod. Isagoo hadal u jeedinaya ergadii dooratay, Cabdulqaadir Cosoble Cali waxa uu sheegay in dalka laga badbaadinayo kooxuu ugu yeeray inay yihiin kuwo manaxayaala oo dalka burburiyey 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Farmaajo ayuu si adag u weeraray, isagoo oo sheegay inuu wax walba kusoo koobay la dagaalanka siyaasiyiinta, iskana iloobay sugidda amniga iyo in danaha qaranka laga shaqeeyo. Waxuu tusaale usoo qaatay in markii uu magaalada Jowhar horay kursiga uga soo qaadanayay uu ku yimid baabuur, haddana ku laabtay oo Muqdisho ku aaday. Iminkana waxa uu sheegay inaysan jirin cid soo haweysan kartaa inay dhinaca dhulka kusoo marto wadada islamarkaasna ay soo gaarto magaalada Jowhar. Waxa uu sheegay in xataa tuulooyinka u dhadhow magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya sida Balcad iyo Afgooye aan wadooyinka lagu safri karin, taasoo uu sheegay nasiib darro weyn oo uu dalka usoo hooyay Farmaajo. Waxaynu u taagannahay inaynu dalka ka badbaadino kooxda Farmaajo uu hogaaminayo, kuwaas oo qarannimadii Soomaaliya dhulka la galay, dhibaateeyey, dhammaanna meel iska dhigay dowladnimada, ayuu yidhi Cabdulqaadir Cosoble Cali. Cabdulqaadir Cosoble Cali ayaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay ka mid ahaa siyaasiyiinta midooda musharaxiinta, wuxuuna ahaa nin mowqifkiisu uu aada u cad yahay, kana soo horjeeda dhaqdhaqaaqyada Farmaajo. Laba goor oo horeetay oo uu tartamay xilka musharaxnimada madaxweynaha Soomaaliya ayuu keenay codad fiican, isagoo ka mid noqday dadka wareegga koowaad kasoo gudbaa. Ugu dambeyntiina ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhoolotusyo iyo dabaaldegyo ka wada gudaha magaalada Muqdisho. Saraakiisha ciidamada iyo ciidamada qaybahooda kala duwan ayaa lagu arkayaa wadooyinka iyo goobaha muhiimka. Waxay u dabaaldegayaan oo ay xusayaan 12-ka Abriil oo ah maalinta aas-aaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiisha ciidamadu waxa ay sheegeen in maalin weyn ay u tahay. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa laga maqlayaa qaar ka mid ah goobaha ay degan yihiin ciidamadu ee magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda. Ciidamada ayaa u dabaaldegaya weyneynta maalinkan oo ah maalin shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay isha ku hayaan, maadaama uu yahay maalinkii la aasaasay xoogga dalka. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waaga intaa sida.